Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, oo ka rumeerayay ceelal ka mid ah ceelasha magaalada Laascanood, ayaa ka hadlay xaaladda biyaha ee guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waxaana uu digniin ka soo saaray shirkadda biyogelinaysa magaalada Laascanood ee Nugaal Inc. Waxaana uu sheegay in shirkadaasi ayna fasax rasmiya u haysan biyogelinta Laascanood, islamarkaana biyaha ay gelinaysa magaalada ay yihiin biyo aan ku habboonayn cabitaanka.
Waxaan u kuurgelaynaa oo aan ku marayaa gobolka kormeer howleed oo xagga ceelasha ah, bal sida ay wax u qabaan iyo dhibtooda iyo arrinkooda, maadaama la gelayo xilli dhow xilligii dry seasonka. Ceelasha waxaa ka jirta qaylo in pipekii bololay, xaaladda biyuhu habac ay ka jirto gobolka guud ahaanba. Markaa halkan aynu maanta joognaa waa ceelkii magaalada Dhidinka ku yaalay. Ceelal kalena waan uga sii gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto jaaniskan xaaladda biyaha ee gobolka Sool iyo waxyaalaha ka jira. Waxaa ka socota xaalad khariban oo aan la aqbali karin oo ay ka wado shirkadda Nugaal Energy amar la'aan. Waxaan maqlayaa dad leh waxaan kala garan lahay shaqadii wasaaradda khayraadka biyaha iyo Nugaal baa la kala garan laayay. Waan maqlayaa arrinkaa, aad buu dhagahayga ugu badan yahay. Very clear, waxaanu caddaynaynaa maanta shaqada biyaha ee wasaaradda khayraadka biyaha, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo shirkadda Nugaal inuu kala cad yahay, mowqifka dowladdu inuu cad yahay. Waxaan ugu bishaaraynaa horta number one in mashruucii biyaha ee magaalada ee hay'adda SDF bacda Ramadaan la bilaabi doona, oo dadkuna ay ku tala galaan biyihii caadiga ahaa ee loo ballan qaaday. Gooja Cadde ayaan ku talagelin. Gooja Cadde waa contaminated complete, waa contaminated, waa contaminated. Caruurteenna iyo ubadkeenna ayaynu u danaynanaa. Waxaa la keenayaa biyo jilicsan oo wanaagsan oo dharka lagu maydho, oo saabuunta ay ku baxdo, oo raashinka lagu kariyo. Taasi waa go'aan dowladeed, waa go'aan wasaaradeed, maaha go'aan shirkadda Nugaal Energy ay leedahay. Nugaal Energyna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi soo muxuu ahaa kaa kii u dambeeyey wakaa aray Nugaalay ka joog hawlaha aad ka waddo magaalada, hawlaha aad ka wadaan ka daaye. Sharciga waa inaad iswaafajisaan idinka iyo wasaaradda khayraadka biyuhu, waa inaad heshiis ku tihiin arrinta aad ka wadaan. Laga bilaabo berritana taangigii biyaha ee Goojacade dowladdu waa la soo noqotay, cid biyo ku shuban kartaa ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo taangigii biyaha Goojacade waa la soo noqonnay, tiim baa imaanaya la xisaabtamaya waxyaalaha ay sameeyeen.
Sidoo kale isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay in wasaaraddiisu ay wado mashruucii biyogelinta ee magaalada Laascanood, kaasoo ay waday sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.